بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Mowduuca aan rabo inaan maanta aan ka hadla ayaa waxay tahay afar su-aalood oo aysan munaasib ahayn inaad weydiisid dadka guud ahaan. Su-aalo waxaa jiro, khaasatan haweenkana, su-aalo waxaa jiro ay tahay inaan la weydiinin, marnaba inaadan weydiinin. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye oo aysan qurux badnayn inaad dadka weydiisid, maxay ahayd? Khaasatan haweenka. Taas haweenka way sii dhibtaa, ma aqaano, mana qurux badna inaad weydiisid, mana qurux badna. Maxaa adiga shaqadaada ma ahan. Meeqa sanaa jirtaa? Da-daada waa meeqa? Su-aalahaas haweenka lama weydiiyo, ma qurux badna. Maxaa kaa quseeya da-da? Da-deeda shaqa kuma lihid. Dadka phobia, dadka da-da waxaa jira oo phobia ka qabo, waxba kuma jabna, laakiin haddii da-daada la ogaado wax problem ma laha, laakiin ada inaa weydiisid maba qurux badno. Wax kaasoo galaayo oo faa'iide ah habeeraatee ma lahan qofka markaa da-diisa aad ogaatid. Marka qof walbana waxaa waaye da-diisa way ka muuqataa, soo maha? Wax la qarin kara maahan. Da-daada si walba way kaa muuqanaysaa. Marka qofka da-diisa waa la qiyaasi karaa. Muhiimadna ama aha inaad ogaatid wax adiga shaqsiyan ku quseeya ama muhiim ku ah ma ahan da-da qofka. Marka ha isku mashquulin inaad ogaatid. Su-aasha labaad oo qaladka ah ayaa waxay tahay: meeqaa qaadataa? Mushaharkaaga waa imisa? Su-aashaas rag iyo dumarba in la weydiiyo ma qurux badna. Qofkuu doona ahaad, qof bini aadan inaad weydiisid waxa soo gala dakhligiisa waa kuwa qalad. Irsaaqada Ilaahay ayaa bixiyo. Qof walbana wixii Ilaahay ugu talagalay ayuunbuu helaya. Wuxuu dadaalo uu gaaraa, dadaala wuu gaaraa. Marka ha ku mashquulin dadka kale raatibkooda ama mushaharkooda iyo waxay qaataan. Adiga taada ku mashquul. Ha weydiinin su-aalaha qaladka ee waa absolutely. Meeqaa qaadataa? Mushaharkaaga waa meeqo? Qalad waaye, shaqa kumliid. Maxaa kaa quseeya qofkaas? Adiga taada ku mashquul. Su-aalo oo waxaa jira yacni oo aad dadka u dhibaayo, dadka qaar, yani maxaa u guursan weyday? Su-aashaas rag iyo dumarba ha weydiinin. Guurka waxaa waaye wax qoran waaye maho. Guurka sidiisaba risiq waa isaga naftirkiisa, risiqana samadaa laga soo qaybiyo. Qofkan waxaa laga yaabaa in waqtigii uu guursan lahaa ay dhiman tahay. Marka ha weydiinin maxaad u guursan weysay, maxaad guur la-aan u tahay, ha dhihin. Rag iyo dumarba su-aashaas ma ku qurux badna inaad weydiisid. Ina guurkan waxaa waaye wax qoran waa. Qof walba waqtiguu Ilaahay ugu talagalay ayuu guursanaya. Dadka qaarna Ilaahay uguma talagelin. Ilaahay wuxuu u yeelay, maxaa la maqaamkooda ama booskooda ayaa boos sare ee bini aadanka maanta adduunka ku nool oo dhan. Ilaahay maba la rabo maho, wuxuu la rabaa xooral ceen markuu jannada tago inuu Ilaahay u guuriyo rabaa. Marka adduunka Ilaahay ma ugu talagelinba inay guursadaan, khaasatan gabdhaha. Maha yaa la weydiinin. Gabdha waxaa jira ku faraxsan noloshooda oo inay guursadaan aan rabin. Sababtii bay imaanaysaa mar walba lasoo doonanayo. Qaarkood ayaga ayaa ku faraxsan nolosheeda. Xataa wiilasha qaarkood ayagaa rabaan inay keli ahaadaan, ay sas ku noolaadaan, doorashadooda waay. Marka qofka ha weydiinin, ha dhihin maxaa u guursan weysay, wax xun waay. Qofka dadka qaarna waxaa waay inay guursadaan way rabaan, laakiin waxaa waay weli ma imaano, qadarkii iyo nasiibkii ayaa dhiman. Marka ha weydiinin maxaa u guursan weysay, maxaa kaa quseeya qofka hadduu guursado, hadduu guursanin, tiisa khaaska ah waay. Waxaa waaye adiga waxaa sameynaysaa xuduudaa soo gudbaysaa, xuduud xadgudub waay. Waxaa waaye qofka xuduudiisa uu leeyahay ayaad gudaha usoo galaysaa, noloshiisa khaaska ayaad rabtaa inaad dhex geshid. Markaad dhehaysid maxaa u guursan weysay, meeqa waaye mushaharkaaga, meeqa sanaa jirtaa, yacni su-aalo oo aan loo baahnayn waay, oo adiga shaqsiyan aan ku quseynin waay, oo waxna kaa soo galaynin. Afar su-aalood. Su-aasha kaleento afraad ayadana waxay tahay: meeqa caruuraa leedahay? Maxaa u dhali weysay? Su-aalo waxaa waaye qaldan waay, ha weydiinin qofka. Waxaa waaye meeqa sanaa lagu qabaa, caruur meeqaa leedahay, ha dhihin qof walba. Dadka qaar aan caruurta haysanin way dhibaysaa su-aashaaseti. Dadka qaar oo caruur raadinta ku jiro way dhibaysaa. Marka ha weydiinin maxaa kaa khuseeya qofkan caruurtiisa, meeqa caruur uu leeyahay, maxaa kaa khuseeya, maxaa u dhali weysay. Su-aal qalad ah waa absolutely. Maxaa kaa khuseeya? Irsaaqada Ilaahayaa bixiyo. Qofkuu doono owlaaduu siiyaa, qofkuu doonana waxaa waaye ma siinaayo. Meeqaan aragnaa anaga hadeer oon istaahilin oon mudneen in hooyo la ama aaba la dhaho oo owlaad Ilaahay siiyey.
Yacni hiba Ilaahay dadka siinayo waa owlaad, wax la sameysan kara maaha. Meeqa ayaan aragnaa dad haddii ay noqon lahaayeen aabbo, aabbaha adduunka ugu wanaagsan inuu noqon lahaa, ama hooyo ay noqon lahayd, ay dhali lahayd hooyada adduunka ugu wanaagsan ay noqon lahayd. Laakiin waxaa waaye Ilaahay wuxuu kuu diidayaa amba uu kugu imtixaamaya wax walba oo jeceshaha adiga. Marka Ilaahay idin siiyo qof walba owlaad la-aan, Ilaahay owlaad ha siiyo, annaga dhan Ilaahay hana wada siiyo owlaada. Marka awlaad haddii la dhali waayena macnaheeda maa inay nolosha ay dhammaatay ma ahan. Marka dadkan ka hadlaa oo su-aalaha weydiiyo oo qofka aad u malaynaysa in wax ay ka dhiman yihiin aad tusinaysid oo kaleente, waxba kaama dhinna haddii aadan owlaad dhalin, noloshaada kaamil waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caafimaada haysataa, wax walbaa haysataa, alxamdulilah qof walbo. Laakiin adiga ha weydiinin dadka weydiiyo, ha weydiinin maxaa kaa khusay owlaadiis qofka hadduu dhali waayo, hadduu dhalo adiga shaqa kuma lihid, adiga ma ahan qofkay anfici lahaayeen beritoole. Marka su-aalaha oo waxaa waaye oo aadka dadka u xanuunjiye waayeen, meeq caruuraa leedahay? Qofkii owlaad raadinayo, meeq caruuraa leedahay? Maxaa weydiiye? Dadka qaar isku mid maahan, sensitive waaye. Dadka qaar waxaa waaye way dhibsanayaan, dadka qaarna caadi ay u arkaayaan, alxamdulilah, qanaacadooda ka weyn. Yani had waxaas wax ma u arkaanba, su-aal oo caadi ay u arkaan. Laakiin adiga weydiinayo, maxay tahay muhiimadaada? Maxaa u weydiinaysaa? Maxaa kaa galay? Taada ku mashquul, ha ku gudbin qofka, ha u gudbin xuduudiisa, ha u gudbin xuduud oo qofka leeyahay, ha gudbin, ha gelin gudihiisa, ha u gelin, adigana ha u ogolaanin. Dad waxaa jira laakiin qasab rabaan inay kusoo galaan, ay kusoo gudbaan xuduuddii. Adoo xuduud sameysay ay waxay rabaan inay xuduuddii qasab kusoo gudbaan. Dadkaasoo kale ha u jawaabin. Su-aalaha qaar yacni ma jawaab ma lahan, ha u jawaabin. Haddii aad dhibsanaysid ha u jawaabin, haddii caadi aad u aragtidna caadi waay. Laakiin dadka weydiinayo waa ayaan la hadlaya, aanse ka hadlaya oo weydiiya su-aalaha aan quseynin, shaqadaada ma ahan. Yeelo dano, raaco howlahaaga, adiga isku mashquul, ha ku mashquulin qofka walaalkaaga ah. Ilaahay waxa waaye qofkuu doono waa siiyaa, qofkuu doonana ma siiya. Alxamdulilah, qanaacada ayaa wax walba ka muhiimsan. Qof waxaa jira ku qanacsan inuusan asaga owlaad lahayn, ku faraxsan noloshiisa. Marka haddaad adiga aad raadinaysa inaad farxaddaas aad ka qastid, yacni ma ku ogolaanayo, qofkay ku xiran tahay. Marka adiga inaad weydiisid waa kugu ceeb, ha weydiinin. Guurkana qof walba ma ahan qasab inuu guursado. Qof waxaa jira farxadiisa ka hela inuu kaligiis ahaado, uu kaligiis noolaado, go-aanka uu asaga leeyahay asagaa qaatay, ma rabo inuu guursado. Asagoo awoodo, asbaabtii oo dhan ay jirto, ayuusan haddana guursanaynin. Marka ma rabo inuu guursado, qasab maaha qof walbo adduunku noolna inuu guursado, qasab maaha qof walbo adduunku noolna inuu ubad dhalo, qasab ma aha. Yani Ilaahay irsaaqada qof walba waxbuu ku imtixaamaa, qof walbana waxbuu siiyaa. Laakiin waxaa qalad ah mar walba in la weydiiyo dadka: meeqaa ku shaqaysaa, meeqa sanaa jirtaa? Afartaas su-aalood waxa waaye su-aalo oo aada u xun waaye oo shaqadaada ahayn waaye. Meeqaa qaadataa? Mushaharkaaga meeqa waaye? Meeqa sanaa jirtaa? Maxaa u guursan weysay? Maxay ahaatay, meeqa caruuraa leedahay? Marka ayaa la weydiinin dadka. Qofkii caadi u arka asaga dhib malaha, laakiin adiga ha ku mashquulin, adiga raadso danahaaga. Marka waxaan jeclaystay maanta inaan ka hadla mawduucaasiiti. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Waanad ku mahadsan tahay daawada waqtigaaga qaaliga aad siisay. Waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Mahadsanidin in badan. Videogan video xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.